Nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana.
Wuxuu bilaabay cayda madaxda.
20 sano Puntland joogay, 20-kaa sano waa 20-kii sano ay Khaatumo ugu dhibaatada badnaa.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waqtigiina qaaliga aad aan kaaga mahadcelinaya taageeradana siinaysaan. Waxaad ogaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u biratumanayo sidii nimankan Puntland SSC Khaatumo barada dhulku ugu dhufan lahaa, gacanta ku dhigi lahaay. Wuxuu isticmaalayaa kuwa la dhaho Aranjan ee reer Puntland khaasatan ka soo jeedo caasimada Puntland ee Garowe oo la bixin unukaa leh. Firdhiye iyo ayagoo xiriir hoose lahaa waa lasoo qarxiyey. Sababtuu Firdhiye Jabuuti oo u tagana inay ayaga ka dambeeyeen, Villa Soomaaliyana ayaga ku xireen Aranjan sidai ay dhabarka ugu jibi lahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo nimankan reer Puntland ah. Waxaa kale lasoo qarxiyey sir badan oo xiriirka kala dhexeeya Aranjan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen inay xilka lagu soo wareejiyo Aranjan si ay Puntland u xukumaan. Weligoodna Puntland intay xukumayeen 20-ka sano ay haysteen Aranjanna SSC Khaatumay araxda jebiyeen. Caddeemahana banaanka idiin imaan doonaan. Waxaa waraysi laga qaaday siyaasi miisaan culus Maxamuud Shire. Kale waa nin ganacsada, waa nin kasoo jeeda reer Garowe. Reer Garowe waa ku caanbaxeen unukaa leh. Xasan Sheekhna waa unukaa leh. Marka unukaa leh heshiiyey, waxay u heshiiyeen, ma fahantaday, Siciid Cabdullaahi Deni iyo SSC Khaatumo. Firdhiyana xisbigaasuu ku biiray si farsamaysan, sida maalmahan aan maqlaysana xisbi barwaaqo Madaxweyne Xasan Maxamuud sameyn inuu ku biira waa loo bandhigay, laakiin uu ka baqay. Waraysigan laga qaada wuxuu leeyahay Maxamuud Shide, ninka dalka kala jaraya dhanba waa Siciid Cabdullaahi Deni. Kuleelka haydin gaaro guddaa.
Madashii wadatashiga qaranka hadduu ka baxay, marka Siciid wuxuu aaday laba arrimood: dowladnimada Soomaaliya inuu kala gooyo.
Maxaa maqasheen? Siciid Cabdullaahi Deni dowladnimada Soomaaliyeed inuu kala jiro go'aan gaar, maadaama madasha ka baxay. Madasha sababta ugu baxna maxay tahay? Waxaa la isku khilaafay inuu Madaxweyne Xasan Maxamuud dastuur oo asiga leeyahay samaysto. Dastuurkii loogu talagalay inuu asagoo madaxweyne ilaalina wuu ka tillaabsaday. Wixii lagu wada heshiiyeyna wax kaloo qortay. Dastuurkii Sanbalusha sheegayay 1991 ciddii laga guuleysto ayaa qoraysa hadda kadib dastuurka dalkan ayadaa ka talinayso. Madaxweyne dambe Villa Soomaaliya ma galayo aanay ahayn qof beesha Hawiye kasoo jeedo. Marka raggan Aranjanna waxay rabaan sida unukaa leh inay ku qabsadaan caasimada Garowe, maadaamay deegaan u leeyihiin. Wixii Puntland lagu heshiiyey ay usoo bedelaan wixii Xamar kasoo koobiyeeyeen. Ma shaqaynaysaa? Bal ku soco.
Shacabka Soomaaliyeed inuu kala qaybiyo. Tusaale ahaan, wuxuu bilaabay inuu gooyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda federaalka iyo hay-adaha dowladda Puntland.
Wuxuu ka sheekeynayo waa Siciid Cabdullaahi Deni inuu hay-adihii kala jaray. Meeshaas inoogu jooji. Ninkaad difaacayso ee Villa Soomaaliya ee Puntland ku tilmaamtay Villa Wardhigley ayaan wacaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo soco. Waxaan ka hadlaynaa xilligii Farmaajo. Halow halow, xilligii Farmaajo muxuu dastuurka ka yiri? Laanna dastuurkiyaa bedelay. Ku soco, ku soco, Xasan Sheekh Maxamuudow, ciyaal weerar soo gal.
Xadgudba yac yiraahdo kan kale odagii inuu meesha ka odaday. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meesha inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo oo horumaryaha.
Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu diiday ani lii tali maayo, waxaan wada leenahay miiska lasoo saaro, waxaan wada leenahay iyo waxaan wax isku darsana miiska lala yimaado. Laakiin maxaa lagu yidhi? Lagu jooji maayo. Xasan Sheekh Maxamuud asaa dastuurka bedelay. Maantana Siciid Cabdullaahi Deni in lagu weeraro qoys dham inay Villa Soomaaliya qabsadeen ee gabadhiisa iyo carruurtiisa Villa Soomaaliya la wareegeen ee ka dhigeen xaafada ayaga leeyihiin. Siyaasigan kabanku wuxuu garaaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne qaran Soomaaliyeed oo sistamka dowladnimo ilaalinayo. Cidda dalka kala jaraysa nintaas Siciid Cabdullaahi Deni. Waxa maqli jiray maamaha dadkan baadiyaha ku maamahan lahayn, hebel neefka calooshu ka raray. Raggan Aranjanna kabankee garaacayaan halkuu ka yimaaday. Bal si fiican Xasan Sheekh la dhamayso.
Waa ilaaliyaha la dhahay in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa ina ayagana daans.
Waa maqlaysaa, Aranjanna waa carruurta gudgurbaanka tumaya, odagana waa Xasan Sheekh. Dhagag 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 dhag. Xasan Sheekh aaba ciyaal ay gurbaan ka sheekeena. Waa siyaasi Soomaaliyeed, waa madaxweyne qaran haddana maanta yahay. Shalay markuu Farmaajo joogana saan u caytamayn, ma fahantay?
Maantana Siciid Cabdulaahi Deni wixii Xasan Sheekh ahaan jiray, maanta Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo xawilay. Markii la dhegay si fiican la soco siyaasiga culus ee Aranjan unukaa leh.
Labo, wuxuu bilaabay inuu si cad u diido horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay gaaraysay, oo ah in cunaqabateynta hubka laga qaado, in deynta laga cafiyo.
Cunaqabateynta hubka la qaaday oo ka sheekeynaya waa hubkii Itoobiya laga soo geliyey ee Liibaan Shuluq watay ee beesha Mareexaan ee dekad Ilaahay meesha ugu furay ka qaniimaysatay. Hubka oo Siciid Cabdulaahi Deni diidayay waa nin habeeni maalin dastuurka ku bedeshay kugu hanjabaya anaa kaa adag 1991na waxaa rabaan sameyna, waxaa rabaan fala, maxaa iga qaadi kartaa? Xasan Sheekh masaajidka kuu soo istaagay ku yidhaahday gabadhayda haddaan xil siiyo soo muwaadina Soomaaliyeed ma ahan, wixii la wada leeyahayba qoysuu ka dhigtaba. Nin Muqdisho oo ka adkaan waayey iyo nin Calmiskaad ka soo guulaystay, siyaasiyiintan Aranjanna fashilaadooda maanta bannaankee taallaa, waraysigana wareysanayaanna way isqari la'yihiin. 20-ka sano ee Puntland ku dhowaad ay maamulayeenna Laascaanooda gacantooda ka baxday. Maantana Siciid Cabdulaahi Deni joogo garab uu siiyey SSC Khaatumo lagoodii ku istaagtay. Maantana waxay dadka ka dhaadhacsiinayaan Siciid Cabdulaahi Deni diidan. Ka sheekeeye.
In bulshada Bariga Afrika ay ku biiraan waa maslaxa ummad Soomaaliyeed, cidna dan cid ay dandarro ku tahay ma jiri karto.
Halkaasi noo jooji. Wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni hubka in la furo ma diidan waa Xasan Sheekh Maxamuudow. Aye shaqo kale ma qaban, hadalladaadii hore ayaan Aranjan aan sida sheedaanka looga gubo korka ugu gubaynaa. Waxaa noo soo daysaa sababtaad u weerarayso Axmed Islaam Axmed Madoobe haddii madaxweyne qaranta bal naga dhaadhacsi.
Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala dirira markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Timur Axmed oo shabaab ma socotide, garba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad oogeysaana naga dhaafaan kula kaftami jirin.
Maxamuud Shidow adar macan baasha dhiiqad lugaha kula jirtaa. Ninka shafka loo garaacana waa Axmed Islaam Axmed Madoobe, waa nin ka soo jeeda beesha Daarad Ogaadeen u dhashay, qabiil aan wax lagu qaybsaday. Ninka dalka kala jarayo weeraray Jubbaland yaa waaye? Ninka Raaskaambooni ciidanka ka dejiyo Hiraab yaa waaye? Axmed Madoobe oo gurigiisa loogu tagay asagoo cod galaya yaa diiday? Ma fahantay? Waxa loo weerarayna maxay ahayd? Markii Jubbaland la weerarayo ma waxa loo weerarayay dastuur Soomaaliyeed? Nin Aadan Yabal ka soo cararay, ma fahantay? Jowharna wax ka qaban kari waaye oo tolkiisa xoreyn waaye ayaa waxa ka sheekeynaysa nin laandheero bannaanka degay oo taagan bannaanka dhacay, Laascaanoodna waan la dagaalamayna, nacabkana bannaanka soo istaagaynaa. Adigana ciidamadii furimaha ku jira Laascaanood waad ka soo saarteen. Markii Gooja Cadde la taagnaa ciidamadii Aranjan waa ka soo saarteen. Xabadda waxaa ku bilaawdeen caasimadii Garowe ka dhex rideen. Sheekadii dhaqankii waxaa la timaaday ciidamadii badbaado qaran Irir Samaale, ciidamadii badbaado qaran Garowe looga dhawaaqa. Lacagtii Xasan Sheikh oo soo siiya Abgaalo la soo siiyey asoo tirsanaya video laga soo duubay, tolkiisa ayuu xaraashanaya, dhiigooda daadinaya Garowe. Maantana waxaa ka sheekeynaysaa ninka dalka kala jaraayo. Bal Axmed Madow qaabka loo weeraa bal daawo.
Axmed 13 sano markuu joogo kadib 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma, 13 sano sanadkii 14aad uu socda Axmed hal tuulo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe waa xurey waay.
Axmed Shidow, su-aashan ka jawaab adigana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano mar labaad soo laabtay, hal tuulo oo xurey bal soo qor. Reer Puntland taa soo istaagta meega qabsatid u sheeg, waxaad tiraahdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xurey tuulo hebel, tuulo hebel, tuulo hebel, soo istaag. Hubkii qaran oo diidanaa Siciid Cabdulaahi Deni, hubkaas dhan laguma wareejimaya maanta nimankii khawaarijta. Wiilashii Soomaaliyeed, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed lama laynin. Cuqubadii ka dhacday Aadan Yabal haddii maanta ka dhici lahayd Calmiskaad maxaa samayn lahayd? Taxsiima soo diri ma ka badan soo diri lahayd? Ragga dabka ku jiro furimaha dagaalka ku jiro maanta ayaa waxay taagan tahay Siciid Cabdullaahi Deni waa nin go'aansaday asoo bannaan taagan yahay SSC Khaatumo inaan difaacan diyaar u ah. Adina furimaha kala soo baxday Gooja Cadde inaa Siciid Cabdullaahi Deni kursiga ka ridata bis ayaa ilmo adeerada meel cidla ugu soo tagtay. Waraabe inuu bannaanka ka cuno SSC Khaatumo inaad ka shaqaysa bannaankee taallaa. Taana maxaa kuu caddaynaya hadalladiina bannaankay yaallaan inaaba diyaar u tihiin ninka dalka kala jaraay. Adaana ka sheega meeshaas, ani kama dhihin. Waxaana Saciid Cabdullaahi Deni ku calacalaysa waa maxay? Husidaa maxaa tiri Saciid Cabdullaahi Deni in la Puntland la burburinayo? Xasan Shiiqaa kuu sheegay 24 saac inay ku burburayso.
Shirkaasuu rifeergareeyey isaga oo leh waxaa loo tashaday Puntland oo la burburinaya.
Hadalkaas miyuunan ahayn wixii la soo dhaafay oo Soomaali ka heshiisay wax dib u soo noolaynaya? Miyuunan ahayn wax ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo?
Aranja markay sheekeynayso waxaad u malaysaa naceybka ku jiro bisgudaha Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni imaanshadoos mar labaad soo laabtato waxay soo saartay dadka ugu cuqdada badan ee Puntland maanta bannaanka u soo saartay. Siyaasigana wuxuu u doodaa waxay tahay gadaal dambe idinkaga sheegi doona siyaasigu soo dhisa waa Abgaalow ninka Xasan Sheekh lacagta soo siiyey. Asad Diyaana kursiga maxaa loo siiyey? Naceeb loo qabo Siciid Cabdullaahi Deni. Firdhiya shalay markii la weerarayay oo la garab taagan, ninka garab taagnaa waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo shacabka reer Puntland. Wayna u qirsan yihiin dhammaantood, laakiin nimankan waxay ka shaqeynayaan waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga Puntland saari karo. Raggan waa looga guulaystay siyaasaddan inay ku fashilaan maca kuwa caddeynayo siyaasi SSC Khaatumo halow halow 20-ka sano maxay Puntland ka sameeyeen? Ka dabageey wiil qalasyada ka mid ah ya oo Xasan Sheekh Maxamuud runta uu sheegaye, Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamaca la yidhaha. Ninkan Xasan Sheekh wax ka qaadi oo godka Jilacu ku tuuray, wuxuu taagan yahay daalin baa tahay kurid.
Ee maalmaha warbaahinta ka hadlayay waxay sabab u ahaayeen 20-ka sano Khaatumo inay dhaqaaq weydo. Maantay dadkii reer SSC Khaatumo intay dhex galeen oo madaxtooyada Khaatumo ay dhex fadhiisteen bay dadka waxay ka dhaadhicinayaan inay iyagu dadka u roon yihiin, laakiin Siciidana iyo Puntland ay dadka u daran yihiin.
Ma maqlaysaa? Godkiina biidisku idinkugu soo galay Garowe mar dhow oo dhiso kala kacshay arayga xitaa geedihii timirta laga sameeyey iyo coosaskii banaanka ayaaba xoolihiina daajinaysaanba. Maxay sheekada timaada inaa xabad Garowe ka dhex ridii tiri unukaa iska leh wixii ku heshiiseen, haddana Daaroodow haddana idinkaa la soo istaaga banaankaa timaadeen unukaa leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo adi inaa heshiis ku tihiin inaa qaranimada Soomaaliya burburisaan waa idii cadda. Ninka Garowe hub la soo baxay xabad ka riday dadka ku dilay yaa ahaay? Adiga ma ahayn? Saaxiibadiina Aranja ma ahayn? 20 sano inay Laascaanood Somaliland ku diikaaleyso yaa keenay oo dhibaateynay? Maantana inay Laascaanood aad ka degtaan Asadiyaani raggan aad kusoo afuuftaan aad sidaa Puntland u burburi laheedeen. Laanna waxay haysatay quluubuhum shataa, afkiina mis ogo. Hadda maanta waxaad difaacaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkii bedelay lagu heshiiyey ayaa dusha waxaad ka saaraysaa Siciid Cabdullaahi Deni oo maamul goboleeda. Asoo maamul goboleeda Calmiskaad mucjiso ka dhigay, nina helicopter ugu soo cararay, helicopterkii qaranka lagu soo gad lacagtii kaga cararay. 20 sana waa joogteen Puntland, maxaad ka qabateen? Inaad lacag aruursataan, magaalo dhisataan, guryo dhisataan, hanti abuurtaan. Siyaasadana qofkii wax qabanaya bannaankuu taagan yahay. Siciid Cabdullaahi Deni necbow ama jeclow, haddii adi xitaa neceb tahay, baarlamaan siyaasiyiinaa dooratay, adinka awal leyna idii xirnaa qorshe qorshiyoodii ka afduubay. Meeshan waa la kala adkaaday, ninkii xoog leh xaajada u hagaagtaa calaa calmaana miiska soo istaag.
Laakiin waxaan leenahay arrintaas arrin maarata ciidiga dhegeysanaysa ama xaqiiqa ku salaysan ma aha, waa arrin been ah, waa arrin propaganda ah. Dhibaatada 20-ka sano geysanayseenna 2 sano 3 sano wax ka yar oo dalka ka maqnaydeen xukunka bay Khaatumana ay waa cusub u baryay.
Ma maqlaysaa? Siciid Cabdullaahi Deni inuu Farmaajo la degay iskuma diidano, qaladaad badan leeyahay, qof dhammaystiran kulligeen macsuum mani, malaa'igna manihin. Laakiin raggan Aranjan kursiga doorkoodu ahay siyaasadda Majeerteen ku heshiiye waxay tahay qofka maalintiisa eed. Siciid Cabdullaahi Deni inuu laba joos soo noqdo markaan ayagaa rabay inay soo noqdo, ma fahamte? Doorkeeday ahayd markay ku xumeeta baashi la gadoontay laanna waxay ku caanbaxeen inay maal ka furtaan, guryo ka same war foornada rootiga ayagaa iska leh, oo dharka meesha lagu dhaqaa ayagaa iska leh, oo hoteelka la dega ayagaa iska leh. Magaalada dhan way Aranjan ay ka dhigeen caasimadda dhameed, wixii la wada lahayba hantii ka samaysteen. Markaas waxay rabaan inay dhuuqaan 4ta sano haddii loo dhaafi lahaa 5ta sano inay dhuuqaan. Puntland bay ka dhigaan maqaayada ayaga leeyihiin. Laakiin siyaasadda nin waxaa umaday ka feeray weyn waa ku gadiyey, laanna daalim daalim kale lagu dila. Marka sheekada hadda maxay maraysaa? 20-ka labada sano SSC ka maqaneedeen waa idinka neefsatay. Wuxuu kaloo soo istaagaa siyaasigan, wuxuu ku leeyahay Shide barbaleenka Puntland iyo burburkeeda dhanba ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu maanta taageeraa. Marka wuxuu kale kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay Xasan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni waa goonigosadka, waa weligii waxa maqla maaha goonigoosad, waa nin calanka Soomaaliga ugu qoraya calankiisa Somaliland ku matala. Bal la dhegeyso.
Waxa uu si toos ah ugu bareeray oo uu caado ka dhigtay dariiqa gooni goosadka, kala goynta dowladnimada Soomaaliya.
Ninkan siyaasaddiisa kama ahan inuu siyaasad ahaan Siciid Cabdullaahi Deni u neceb yahay, aqoon dare inay ka tahay waxay ku dareemaysaa sida uu hadlaa. Xitaa markaad dhegeysatid Maxamuud Shide hadalka dhan waa naceeb uu diyaarinayo, ma fahanti?
Siciid Cabdulaahi Deni kursiga kuma soo doro dimuqraadimaana, qabiila ku timaaday iyo lacag lagu baxsanayo. Haddii systemka lagaa afgembiyey oo dagaal meeshaas ka ololiseen, gooja caddanna aa nooga soo baxdeen oo Siciid Cabdulaahi Deni idinku sheegay, maxay ku dhammaatay sheekadiina? Inaad meega soo qabsataan oo barakacyaal noqotaan, Xasan Sheekh ah hoosta ka wada gasheen.
Wuxuu bilaabay cayda madaxda qaranka Soomaaliyeed.
Mila maqlaysaa Soomaaliya inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu aflagaadeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh Maxamuuda maanta wuxuu kuu noqday sheekh? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal ku soco, anaa ku jawaabi doonay.
Madaxda qaranka Soomaaliyeed oo la caayo, caruur laga hadlimayo iyo social media wax ka hadlaya, laakiin in madaxweyne dowlad goboleed uu cay la soo fadhiisto.
Miga maqlaysaa? Miga haysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan kuu soo qabanaa oo ka sheekeynaya zina ka sheekeynaya? Siciid Cabdulaahi Deni waa ciyaal Xamar ku dhashay, afka inuu caytama ciyaal Xamara u yahay, ma fahante? Ina shidow waxaan ku wacaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u caytamayo sida habar dhillo kale u caytamayo, soo taagan oo leeyahay Farmaajo. Halow halow, Xasan Sheekh Maxamuudow, ina shida maqashii hadalladaadii hore, bal u kala far buugga. Maxaa tiri?
Ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli ixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin.
Ma maqlaysaa Shida? Wuxuu ku leeyahay ixtiraam, waa madaxweynaha ku dhahaya ninka difaacaysa waa maanta Farmaajana xilliga markaas fadhiyo. Ina shidow, ninka kula hadlayna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan ano bikulli ixtiraam, waa madaxweyne ku hadlaya bikulli ixtiraam, haddana zinu ka sheekeena. Fiiriyaa, la soco, dhegeyso, afkaaga dhegtaadaas maqlo. Ninkaa difaacaysa waa inay ogtahay inuu daahir yahay, laana gacmo daahira wax daahiriyo.
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana.
Meeshaas wuxuu ka sheekeynaya mazine ma ahan, waa madaxweyne Soomaaliya kitaab maray, waa aabbe 78 jir ah soo taagan. Farmaajo wuxuu ilmo ka dhalaa naag ay kala tageen. Adi isweydii, madaxweynaha qaranka ka sheekeynaysa kaas waa ciyaal weerar noola keena meesha. Waxaad ka sheekeynayso ma ninka saa u caytama oo dhahayo naag Farmaajo naagu furo ilmo ka dhalaa? Bal ku soo Xasan Sheekhu maqashii.
Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Madaxweyne oo soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u ahaay, haddana asaa difaacaysaa taagan tahay madaxweynihii qaranka Soomaaliya u caayay, asaaba ka sheekeynaya faqsi fasahaad ka sheekeynow. Madaxweynaha noo difaacaysa waa ninkii shalay Farmaajo jooga ciyaal weerow alifay. Xilligii Siyaad Barena waxaa loo yaqaanay ciyaal faacali. Ina shidow, haddaa leedahay garow aan unukaa leh, qof kastaba Puntland waxay ku dhisantaha waa qabiil, sida Soomaaliya kale ma ah. Abgaal haddaa iska dhigtay xitaa kuma shaqaynayso, laana meesha super baawaro badan kaligaa ma degin. Puntland qabiil qabiil, xaafa xaafada loo degan yahay. Puntland dhama qabiil ku dhisan. Garow haddaad xiranaysidna ayadana ma fuqso qaado qabyaaladaa ka dhadhacsiinaysana Xasan ku taageeraysana waa ninkan saa afka ku xaaraa balo ila fiirso.
Sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaa jira macquul maaha.
Haddana Xamse ma shaqeeyaa? Inay shidow, Xamse ma shaqeeyaa? Intuu ka shaqeeyaa Xamse? Xamse shalay Soomaaliya kii intuu villa intuu imaada garow ka caytamaya ilma adeerada caayinaas ma ahayn. Waxaan kaloo kicinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud biraha u tumanayo. Axmed Islaam Axmed Madow wuxuu ku sheegay, dhegeyso, inaad leefleefta martid oo ah madaxweyne qaran Soomaaliyeed oo madaxweyne maamul goboleed argagixiso ku tilmaamaya. Dhagaaga maqal, halow halow, ma maqashaa?
Axmed 13 sano markuu joogo kadib 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu?
Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka waa bedeshay, doorasho cusub uu qabana waa sidoo dastuurka ogolaana waa nuucee inuu mar saddexaad soo laabto. Waxaad ka sheekeynaysaa nin maamul goboleed oo tol qabiileedta qol isku soo xirteen isdoorateena ka sheekeynaysaa. Madaxweyne Soomaaliyeed aan ka sheekeynayna inuuna dani dhabarka ka jebiseenna waa idiin caddeynayna, banaanka idiin taallaa. Ma fahante? Hadalladiina banaanka yaallana waxay tahay haddaba wuxuu ninkan ku aflagaa doonayo ismana banaanku yaallaa. Ma fahante? Inan xisbigan Aranjana lagu sheegayo, bal si fiican u dhegeysa, inay barakacyaal isku bedeleen, ay banaanka taagan yihiin, ay ka xun yihiin inay doorkooda laga afduubay.
Xisbi gobol iyo dad gaar leh ma xisbi group isku xidhan wey oo Xamse iyo xafiiska Xamse iyo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud base ku leh oo ma aragtay doonaya. Marka waana nasiib daro nin siyaasi ah oo deegaanku ka yimi, madaxda ka ahaa, laga soo doortay, in uusan ku laaban karin, tegi karin.
Horta waa ayaan xumo uu yidhi, waa runtiis. Laana gurigaaga intaa ka qaxdid meeshii 1991 lagaa soo qaxiyo, haddana xabadda ka soo rid, intii lacag lagu soo siiyo gurigaaga soo dabka ku qaba lagu dhahayo. Aaranjan aakhir zamankooda waa dhammaaday. Laana waxa waa maalin kasta kulli mashciid maama Soomaali waxay qofa maalinta madfac loo ridaa. Raggan dhiiqada Aaranjan waxay ku galeen, ma fahantay? Maalinta SSC Khaatumo furmaanta ugu soo baxeen, Garowna xabadda ka rideen, maalintaasa mustaqbalkooda gubtay. Maalintaasa Garowe qof ka soo baxa markii la arko, "Ay, gada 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 gada," la yidhi, xaarka buraashku marsan yahay dhaweynin. Waxay go'aan ku gaareen markasta maxay tahay markasta Siciid Cabdullahi Deni ula dagaalamayeen. Ogowna doorashadii Muqdishona ayagaa dhabar ka soo toogtay. Afkiisu kaaga cadeyna, xitaa ma qarsano baasha inay ninkan la safteen, ina adeerkood kala safteen ee dhabarka ka toogteen. Aaranjab way kuwa caddeeyeen. Abgaalow lacagta tirsana dhag dhag dhag. Haddana ninka biraha u tumanayana waa Asadiyaano oo Laascaano intuu tagay hadda soo afuufayo, waa la necab yahay ee Puntland idin necab. Waa ninka shafka idin garaacanaya soo istaagtay SSC Khaatumo oona gooni istaagto ayuu ku dagaalamaya. Maantana maxaa lagu haystaa? Wax kale shafka laguma garaacano. Dhegta fur. SSC Khaatumo shirqooladii ay rabeen inay ka sameeyaan, bal ku afuuf, ku afuuf, ka dabageey shirqoolka rabeen la dacsan yihiin.
Doorashay aadeen, shirweynaa loo ballansan yahay, doorasho Khaatuma ina dhacdaa loo ballansan yahay. Waxayna ka shaqaynayaan inay taa dhibaateeyaan oo carqaladayaan. Laakiin waxaan ugu celinayaa Puntland.
Maadaama doorasho la qabanayo SSC Khaatumo oo Firdhiya ka dega, ayaga Firdhiya raba inuu joogo, bal isweydhii caqli darradaada. Firdhiyow, meeshii hubka iyo madaafiicda lagaaga soo riday intaa tagtay, yaa akafayga kala soo cabtay ninkii tolkaaga laayay iyo hubka laga keenayay Ismaaciil Cumar Geele, daalimka weyn ee Soomaali dhiigooda ku cabo ka ganacsado, intaad u tagtay maalintaas adrikaarkaaga gubtay. Arajanna raggaas waa kula xiran yihiin. Arajan iyo waxaas la xiran Muuse Biixi iyo ninka la Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaas la xiran Xasan Sheekh Maxamuud.
8-dii January, January 8-deedii ayaa Puntland laga badbaadiyay. Khaatumana bisha sideedaad waa laga badbaadinaya.
8-dii January waa laga badbaadiyey, Qaatumana waa laga badbaadinaa. Aranjan way sadaqi waayeen markii la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni soo laabtay. Waxay meel kasta istaageen, social media ka caytamaan, meel kasta baraq ruq istaagaan. Baasha waxay ku dhamaatay rag waaweyn oo siyaasiyiina inay maanta noo faaniyaan Xasan Sheekh Maxamuud ciyaal weere ahaay inay noo ammaanaan. Yab wala adduunya waa yaab. Taraqi baazina caadis ku qabteen.
Oo uu caayo mas-uuliyiinta dalka waxay calaamad u tahay kala geynta dowladnimada.
Taas laakiin se caddayn looma hayo, lama hayo madaxweynuhu madaxda.
Wariyaaba ku qoray cadeen looma hayo yidhi. Naga daa masaaj ciyaarta, ka daa masaaj ciyaarta. Ya meeshan Garowa oo meel kastaad qabsateen, hotelkan Aranjan, farnada rootiga Aranjan, meesha dharka lagu dhaqo Aranjan, maqaayadan Aranjan, qaxwada meesha lagu cabo Aranjan, qaxwe xalwada yaa gado Aranjan, rootiga yaa iibi Aranjan, baabuurta yaa iskale Aranjan. Magaalada waxay noqotay Aranjan unukaala waa caadiga kala noqotay ba. Ma fahantay? Baasha dhamme halkaasi ku biishubatay. Marka maxay noqotay? Siciid Cabdullaahi Deni iyo doorashadiisa Xamar, qaabka loo shaxda loo degay Aranjan, naceebka meesha kasoo bilaab waa kuwama.
Qof xil haya maanan ahayn. Waxaan lahaa waxay ahayd talo. Markuu barlamaanka habeenkii ciidanka uu gelinayo lai sheegay, telefon baan diray. Waxaan ku yidhi, niyow, dalka burburka ka daa, hoolka barlamaanka ha u isticmaalin inaa ciidan gelisid.
Baarlamaanka Puntland markii laisku qabsanayay ciidamada gelinayay ayuu ka sheekeynaya. Nimankan reer Puntland yar waa qabiil oo dastuur loo sameeyey matadi oo isbaris la mariyey, la qurxiyey. Mafahante? Raggaana dhaqaalo weyse, laakiin nin ka dhaqaalo badana Imaaraadka wato. Ma fahante? Ninka xoog leh xaajada u hagaagtaa. Ayagana dastuur haddii dhaheen qof iyo codna way diideen. Ma fahante? Haddana maanta waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu celiyay inaan Garow mar labaad ka talino. Ya laakiin laa SSC Khaatumo intay jirto taariikhdina Arjan waxaa la xusaa inaad naceybkan au qabteen ee burburinta SSC Khaatumo historiga idin gasho.
Waa dembi, waa waxaan dadkii dalka qaban, waana iga diiday. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha marka dambe dadku ay dib u xasuusanayeen Xamar markuu doorashada ka galay bay arrintaas ka mid ahayd.
Markii oo doorashada Muqdisho tagay ayay waxay go'aan ku gaareen ninkan inuusan marnaba soo noqon. Ninkan maadaama doorashada Muqdisho hadduu ku fashilmo xitaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu yidhi, saaxiib, ninkan xil ha siinin, muddadiisa way dhammaatay. Puntland anagaa markeena waa doorkeena, waa anaga unukaale Garowe, unukaale markeena waa doorkeena, anaga nasiidha kursiga, anaga noo kala kici. Cali Xoosh isla Garowe waay, maqaayadaas kasoo cabaa, waa isla cidda. Ma fahante?
Waxaa ku caddeynaysa marka in nimankan dheheen Dani wax meesha kuma hay, ma soo laabanayo. Ma hubtaan? Haa, waa iga hubtaan. Afka ciidu gelin, wax kuma iska tagu yiri. Ninkan uu caraysad Imaaraad ka tagay, lacagaa soo arursay, wuxuu taagan yahay naf iyo maal aan dhigaa, qorshe kasta sida aan ugu soo laaban lahaan ku fikiraa. Way fahmi waayeen la'ana ninkan meelu ku soo laabtay markuu waayey Laascaanoo jaanis ka helay, wuxuu yidhi niyow inaad soo laabato ma rabtaa Daniel? Yahaa nimanka SSC Khaatumo maanta garabkaaga baasig waa cooba taagan yahay. Hadday soo degta baashaba mayagiisu soo qaabsaday, feerihiisu iskala kiciyey, waa isa soo afuufay, Laascaanood waa galaynaa. Xamzana waa kabaho la dulmaray Laascaanoodna shabtaa la yidhi, Gooja Cadde ku guuleystay. Waa dadka ugu badan ku guuleystay inuu kursi kusoo laabto SSC Khaatumana aad sabab ay guushu ka keeno. Marka ila dhegeyso, Siciid Cabdullaahi Deni qof iyo cod diidana lagu sheekeyno markaan.
Waxaa jirta doorashadii qof iyo cod inaad ka hor timaadeen, siyaasiyiin aad ku jirtid, caasimadda xabad ka rideen, dadka qaar u arkeen inaa caasimadda ka sheeganaysaan xukuumadda. Qof iyo codka oo aad ka shaqaynayseen xisbiga ka mid ahayd.
Sababta nimanka maxay dagaalka u qaadayeen? Kursiga waxay aaminsan yihiin maanta cid hebel ma qabataa, markaan waa markeeni baashan isku banaynaa umala jeedin. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rogay wixii laisku wareeji jiray dhan, waa afgambiyey, boorsadiisu la yimaaday, waa kala habaystay. Odagana waa ku qalloocanta baasha, aad iyo afka ciid u gashay.
Saan kuu sheegay, Siciid meesha uu socdo oo kororsiga ah oo qof iyo cod uu wado ayaan ku diiday. Dhowaanna sanadkii dhoweydna Siciid isagoo hadlaya isagaa qiray.
Xasan Sheikhu maanta dastuurka bedelay, Xamsana ka dhigay mataqaan inuu kabayeeri ka shaqeeyo, qolka jihaan ka shaqeeyo ka dhigay, oo dowladnimada kusoo abaabulay, asiga caruurtiisa ku baashaalayaan kama hadlin. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni 10 maalmood, 11 maalmood ka hor waraysi laga qaado usoo fadhiistay, haddana wuxuu ku leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Maxaa ka qaadi kartaa? Alwaalow Xasan Sheekh Maxamuudow, dhagaxyada kasoo tuuraysa meeshaas waan kaaga daba tegaynaaye, meesha ma shaqaynaysa. Waxaa soo wadi raggaa soo dirtay waa u dhammaatay, aarajaana ma galayaan. Marka 13 sano Axmed Madow waa ku dhegan tahana yaa filinkeeda way soo dhammaatay. Marka Axmed Madow, Xasan Sheekhow, ma qabiil baa ku haysataa mase waxaa waaye Jubbalandnimaa ku haysataa? Kursiga damaca kaa gal naga dabageeya.
Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guri ku shirtay ka soo go'ay ma aha.
Ciidamadu ka dejiya wada Hiraa bay ahaayeen. Halow halow, Axmed Islaam Axmed Madoobe cunugii qacda kaa soo siiyey oo ku dhawaryahay masaajidka ciyaarta ka daa, masaajidka iyo qayle ka soo yeeri. Xasan Sheekhow, masaajidka iyo qayle ka soo yeeri. Anima islaan Axmed Islaam Axmed Madoobe kursi dhidhin lagu qaadi karaaba. War kursiga ninkan faataxa kuma korin, ninkan xabada ku talo waxa loo hutana waa xabad. Adina waxaa rabtaa inaa meesha ku jirtay Aadan Yabaal helicopter kaga soo carartay, ibixi ibixi tolkaaga la cunayo xabadda ku socota ka soo carartay. Kursiga maantana waxay noqotay beesha Abgaal in lacag inta loo fadhiis la qaaraan la aruura dalay dibadda leeyahay hala xureeyo. Abgaal oo dhan meel kasoo jooga lacag ala dhigay, sanduuqyo ala dhigay, adoo madaxweynihii qaranka oo qasnada haysta oo dhul xaraashay, wax kasta xaraashay, weli waad xureyn la'daa. Nina Calmiskaad bilo gudaheeda banaankiisa soo dhigay. Ilaahay cizadiisa lama qarin karo. Qofku Ilaahay sharfaa kor u qaadayo lagama hor istaagi karo. Saciid Cabdullaahi Deni kursiga aniga ma u doorana, kursiga Ilaahaad u doortay u soo celiyey.
Waa tala asiguu istusiyey, laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland.
Ina Shidow, haddii ninkan kursiga ee Jubbaland faragelin iyo qabyaalad ku sameynayn, ciidamadu ka dejiye Hiraabay ahaayeen. Markii la qabto la wareystana Hiraabay u badnaayeen iyo reer Koonfur Galbeed koox yar aye. Maxaa ka jira meeshaas markay ka degaayeen? Maxaase sheekhaa dastuurka jebinin oo beegsanin? Masaa lacag dhaqaalo badan ku bixinin ina Puntland dhaqaalo badan lagu bixin in la burburiyo? Boosaaso xabadda ka bilaabo reer Diyaano, Garowna ka bilaabo Aranjan. Baasha bannaankay timaad, ilaah hana ceebeen, ilaah hana ceebeen. Baasha waa fashilan tahay. Wiilkii qalaska bal aan wacno. Halow halow, ninkaana baasha fahmay, si fiican u fahmay, uba firdhiyaba macnaa bannaanka soo dhigay, ka dabagay Firdhiye.
Waxaa xisbigooda ka mid noqday nin odayo anaga maamulkiisii Khaatimo hogaamiye ka Firdhiye la yidhahdo bay saaxiib loo noqdeen, iyo niman tiim ah oo horgallada Hargeysa aan odhan jirnay, horgallada Hargeysa naga joogay bedelay, Xamar joogayna horgallada Hargeysa bedelay.
Nimankan qalasyada waxaan gacan ugu taagan mataa nimankan Dhulbahanta ma naxa mugta waxda tugta xog war tug baatay ku leeyihiin. Ninkaan ma jartay waxay ku leeyihiin ninkan waa qaadqaad badan yihiin, ma fiicno, waa ku sarbeeba ayaga. Laakiin nimankan Dhulbahanta waxay ku taagan waa tug bay ku leeyihiin, iska ilaali. Marka Firdhiye nimanka Arjan oo la heshiiyey Siciid Cabdullahi haddana meeshuu kala weerara waa meeshaas.
Ninkanna hadduu Arjan la heshiinayna, muxuu Jabuuti ka doonay? Jabuuti hubkii Muuse Biixi looga soo raraya waa loo ogyahe, oo saanada meel kasta lasoo dhigi jiray. Ya Firdhi markuu ka degaad ogaanaysaa inuu ganacsada yahay, SSC Khaatumana beecsaday, laakiin muddadiis waa soo dhamaatay, inay ku soo celiyaan doonayaan. Ya wuxuuna loo ballan qaaday SSC Khaatumo, Dani iyo saaxiibadiis iyo SSC Khaatumo jamaahiirta in laga tuuri doono Firdhiye.
La ah.
Ma Firdhiye madaxweynaha SSC miyaa ka tirsan qoladan Arjan ale?
qaybta Ha, siyaasadooda hadda ku shaqeeya, iyagu la saaxiib yahay. Waana waxyaabaha hadda mugdiga geliyey buuqa labada maamul darisnimadooda.
Ma maqlaysaa? Labada maamul inay walaalaha dhibaatay fara badan iyo mashaakil soo dhexgal yaa keenay? Okay, haddii SSC Khaatumo ay dhibaato ku sameyna, maxaa keenay in ayagoo shalay araxda ka jebinaya SSC Khaatumo haddana maanta inay Firdhiye la heshiiyaan, ee dhaqaalo badan hoosta ka geliyaan, ee isku qataaraan? Ma fahantay? Ee maanta Saciid Cabdullaahi Deni difaacaya iyo dadkii reer Puntland walaalaha ayeen lasoo aflagaadeeyo. Qaladkaa kaa dabageena, si fiican u dhegeyso. Halo halow.
Ayaa maaragtay Khaatumana waa cusub u baryay, dhulkeedana xor noqotay. Waxaa cajiib ah, xilliyadii Khaatuma dagaal ka socday, SSC Khaatumo dagaal ka socday, siyaasado faragelin badan bay ku hayeen.
Ma maqashay meeshaas? Faroole xilligoo joogay Laascaanood, xilligaasi gacantiisa ka wareegtay, waana reer Aranjan. Markastana reer nimanka SSC Khaatumo inay lagooda ku istaaga Cali Khaliif Galaydh qaati ka istaaga, heer wuxuu gaaray Puntland u noco Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste. Nimankaasaa gacanta ku hayay, bayhoof ka dhigay, bahdileen Puntland dhanbe, qiimihii dhulka la galay. Siciid Cabdullaahi Deni imaado, isku dabarito, laamiya dhisto, adduunyo dhisto, waxayna laana waxa waa raggan karkarka ka imaan dhaqaalay ka sameeyeen Puntland, taajiriinay ka noqdeen. Marka waxaa waa Aranjan waxay isdhahayeen marka sida Muqdisho kale lagu dhahay waa milkiilayaasha dowladda. Xasan Sheekh iyo ilma adeeradiis oo hadda ganacsiga dhulka xaraasteen oo kale waa.
Nimankaasi tiimkaasi heer xitaa waxay gaadheen in ciidamo furimaha ay ka soo saaraan, iyagoo raba inay Puntland ku dubiyaan, ku dhibaateeyaan.
Ma maqlaysaa? Furimihii ma ujeedaa? Furimihii Laascaanood oo marka xabadda socotay ciidamada ka soo saareen, ma fahanti? Saraakiishii ka soo baxdana Aranjan waxay u soo baxeen waa maxay? Inay Puntland burburiyaan, inay ciidanka ka soo saaraan. Maxay tahay? Ragga kamida yaa kamid ah reer Aranjana kamid ah Maxamuud Shidow. Taariikhda Puntland dad kale waa la qaldi karaa, been waa loo sheegi karaa, laakiin social media joogo. Siciid Cabdullaahi Danina anagama doorana, haddoo doonto kuraasta qabiila lagu yimaada, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni Xasan Sheekh wuxuu ka diiday adiga maanta leefleefuysaa. Waxaa adduunyada ugu daran meeshii oo Xasan Sheekh Maxamuud uu zane iyo faqsi ka sheekeynaya inaa maanta noo ammaanto Siciid Cabdullaahi Deni aana aflagaadeyso, laakiin labadooda inaa kabaha la dulmartay ahayd intaa ammaani lahayd. Taas waa kuwa ayaan xumo. Haddana ciidamadii oona qabyaalada oo Puntland ah ku kala geyseen oo galow xabadda ka rideen, oo haddana muxuu idinku sameeyey? Adinku idinkala dilay, wasiiruhu reer Farool kala kacshay, automatical reer Farool waa isa soo dhiibeen, waana ku beeray, adinkana banaankaa kusoo dhacday, kabar cidla garaacitiin. Sayid Cabdullaahi Deni siyaasadiisa 4ta sano hore ma ahan, wuu isbedelay. Ninka rag uu keensaday waa loo fadhiistaa, rag wuxuu keensaday kursiga miiskaa loo fadhiistaa, siyaasadda waa la kala gediyaa. Daniga caroon jiri ma ahan. 4ta 5ta sano hadda soo laabta wuxuu taagan yahay rag uu fadhiisiyey oo go'aanka u gaaro, ra'yiga wuu dhexdhigaa, waa la falaaqeynaa. Hadda waxa la cabaadaysa waa taa in maanta aan noo ammaanto Xasan Sheekh Maxamuud oo soo taagan aflagaado.
Dastuurka meel uu ka tilmaamayo male. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meelgaar aan leehay. Markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynaya. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in.
Xasan Sheekh Maxamuud service ma bixiya Puntland? Gaalkacyo gaariga ka raacda lagu yidhi ilaa Badda Cas. Siciid Cabdullaahi Deni xukumo, ciidamada waa diyaarsan yihiin. Ciidamada Puntland la qabsada ma aragteed in shido hadda maanta hub laga qabsan lahaa Puntland ama ciidamo laga qabsan lahaa lasoo bandhiga ayagoo la gorgowracayo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waan ka xumaan walaale, wax badan soo qorleyd, laakiin ninka walaalka markuu guulaysto ina maanta meega soo qabsato ya aad u jawaab Siciid Cabdullaahi Deni, wixii urka ku jira afkaas soo xado. Wixii urka ku jira afkaas soo xado. Reer Puntland ama qabiil isku taageer ama isku taageerin, 1991 oo 2025 la cusboonaysiy guryaha waa idinkugu soo galee. Garowan haddii mar ulkaal iyo shafka lagu garaac xabad ka dhacdo, wax badan waa sugaysaan. Haddana Firdhiye SSC Khaatumo Firdhiya laga dhex hadlay.
Oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo, guddiyadaasoo dastuuri waaye.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii kala diray musuq, guddigii musuq maasuqa Farmaajo sameeyey, ciidamadii Farmaajo dhisa burburiyey, dhaqaalihii qoys u bedelay, Kambaala lagu laabtay, Soomaali in noqoto talo ayaa loo qaaraamo. Nina shafko garaacda wuxuu taagan yahay hala soo qabqabto.
Fursaan siina. Siciid Cabdullaahi Deni waa nin banaanka isku dhacay. War qofka hadduu ninka ragga banaanka istaago, baasha lagama qalqeeliyo, ma fahante? In aad baasha waxaa mataqaana baasha halkaa geenaysid iska qabsada. Marka fiiriya, Siciid Cabdullaahi Deni ninka ragga inuu u shireen waxay ku dareemaysaa. Hadda wuxuu ku leeyahay siyaasiyiintii markuu ka sheekeynayo, bal fiiriya, ragga rabo inuu dhiso ka sheekeynaya siyaasadda, ninkuu rabo inuu soo dhisto asiga u jeclaay, laakiin uu isqarinaya. Wuxuu leeyahay ani waxaan jeclaa inaan soo dhiso nin maanta ku fiicnaay oo maasha Allah tabarka Puntland oo isku dhex wadi karo. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud asoo lacagta ka tirsana sida Puntland loo burburin lahay, lacagta ka tirsaya iskriin laga soo duubay, ragga ka soo duubayana waa rag sirdoono Siciid Cabdullaahi Deni u shaqeeyo.
Way ku khasbanaayeen inay u tagaan una hambalyeeyaan.
Maxamuud yuu dhisayay oo rabay inuu madaxweyne noqdo?
Anigu nimaan saaxiib nahay oo wasiirka maaliyadda ahaa oo nin oday ahaa.
Wasiirka maaliyadda iyo ahay reer Puntlandow, qabyaaladda waa lagu yaqaana, soo dhawaada. Qabiilka lambar 1 ku qaraabtaatii ma jarteen. Ninka wasiirka maaliyadda Puntland waa ma taqaanaan ya, waa ninka rabay inuu sida 1991 ah ka qaxdaan Garowe ilaa Boosaaso, Balcad, maxaa la sheeg, Gaalkacyo, meel kasta ragga degedaha furtaa maba tihiinba. Horgalla cusub aa idiin bilowday. Halow halow, Siciid Cabdullaahi Deni horgalla cusub ku bilowday.
Waa waxaan islahaa xaaladaha lagu jiro dalka maanta wax weyn buu ka qaban karaa.
Xasan Shiraak.
Waa ragga isla shaqaysan jireen, ma fahamtay? Ragga isla shaqayseen, tubada isla dhuuqi jireen waa maantadii oo qoondada ii kala tuur, noo kala tuur, ii kala tuur, noo kala tuur. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi in yow uu soo istaagay Xasan Sheekh in yow ku dhaq, waana in yow ku dhah. Marka waa u midoobay marka.
Wadaban.
Ha ha ha.
Waayahay, dadaa idinku eedaynaya xilligaas in dowladda federaalka dabada idinka riixaysay, maxaa uga jawaabisa?
Waxba kama jiraan horta sideeda Puntland.
Qofka hadduu ina been sheegayo xitaa oo dhihi lahaa maanta may wax kama jiraan dhihi lahaa xitaa, waa loo jeedaa inaa fur. Okay, Dhulbahanto xabadda ku socota maxaa furinta ugu soo baxdeen oo ciidamada looga soo saaray shafka? Markaa dan Siciid Cabdullaahi Dan u garaacayseen, doorashada aad ka doodayseen, Garow yaa xabadda ka riday? Ka soo tag xitaa Abgaalo markuu lacagta tirsanayo social media video la soo dhig, waa bareenkii marka xitaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Puntland 24 saac ku burburaysaa, bareenkii ma ahayd? Waa laga wada nacay. Inaa ka dhacda maxaa kuu caddeynayo? Isla adiga su-aashaas ku weydiinaynaa. Halow halow, isla adiga su-aasha Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku guuleyso doorashada oo dhabarjabin ku noqoto, bal ila dhegeyso guushii Siciid Cabdullaahi Deni maxay noqotay?
Ku jirnaa iyo Puntland. Waxaa jirtaa in laydinku eedeeyey madaxweynaha Puntland markii uu isu sharaxay madaxweynaha Soomaaliya in aad tiraahdeen adiga siyaasiyiin kaloo saaxiibada ah waa ku dhisaynaa, kadibna hadhow aa uga baxdeen.
Ballanta maxay tahay? Laana Siciid Cabdullaahi Deni markuu Muqdisho degayay doorashadii waxay ugu sheekeynay anaga kula kicinayno, hawlwelin, garfkaga taagana, ilma adeerada nahay, waa kasa. Xasan Sheekhna waxay dhaheen nala soco, nala soco, baasha nala soco. Nimankan dabanka waxay ugu dhigayeen inuu Siciid Cabdullaahi Deni dowlad federaalkana wax ka noqonin, sababta Puntland waxay kalsooni ku qabeen inuusan qaban karin, laana muddadii u dhamaato waxay isleeyihiin waa markiina isdhehe dumaal dumaal markiina dumaala, laakiin waxaa waa talo waa tii Rabbi.
Maxaa uga jawaabaysaa ayadda?
Arrintaas waxba kama jiraan. Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadeeda iyo senatorska iyo raggii kale, dadkii kale oo Siciid la shaqaynayay, kulli way u hagar baxeen.
Wuxuu leeyahay dhammaan waa u hagar baxnay, ya kulli waa u hagar baxnay, waan garab istaagnay. Meeshaas maxaa maqashay? Waan garab istaagnay. Laakiin markaa dhegeyso, marka hore waa loo raaciyey Farmaajo lala dilay Xasan Sheekh, qaabka loo taagay la dhegeyso. Ha afkiisa markaad dhegeysatid Maxamuud Shide diblomaasiyad intoo dhameeyey afkiisa isku ganaaxay.
Oo aad kala hadashid in la taageero, mar walba su-aalahaasi bay weydiinayeen. Kow, su-aasha ugu muhiimsan waxay ahayd: war 66 xildhibaan oo Puntland ah, ninka madaxweynaha Puntland ah oo sharciga ilaalinayay oo u isticmaalay ciidan oo hoolkii ku dilay askartii baarlamaanka ilaalinayay.
Maqlaysaa? Xildhibaanadii Puntland u shira markaas yay u shirayaan ina adeerka Siciid Cabdullaahi Deni. Shalana maxay ugu sheekeeyeen? Adigan ku dhisayna ballan ku qaaday, waan u dhaarteen. Laakiin hadda maxay leeyihiin? Nimankii ninkii shala waaye oo xildhibaanadii baarlamaanka Puntland xabad la galay oo baaba'shay, dhibaateeyey, waa u shirayaan. Ina adeerkooda godob udhigi, waa dabay udhigi, waa fiiri, waqulubuhum shataa, waa munaafaqada tii ugu dambeysay. Haddee dhihi lahayn Siciid Cabdullahi Deni wax kumeen iska tag ma dhihin, isla asaa kuu sheegayo. Wuxuu ku leeyahay xildhibaanadii ayaa igu dhahaya ninkan saas u dhaqmay, ula caawinaa. Miyuu dhihi kara Siciid Cabdullaahi Deni haa nimankan waa kugu tashana ilma adeer, in adeero maanta waa lagu tashanaya, ninka raggan iska ilaali, dabini kuu dhigara ma dhihin. Bal fiiriya, asiga nafsadiisa inuu munaafaqada lugaha kula jira taasaa kugu cadeynayso.
Haddii walaalkaa loo tashana maa dhihi weyso hebel waa lagu tashana waa ma dhihin.
Sidee buu 275 xildhibaan iyo 54 senatar sidee u manage garayn karaa? Kuma aamini karo mustaqbalka iyaga.
Ma maqlaysaa? Xildhibaaneen waxay leeyihiin mustaqbalkeena kuma aamini karo, laakiin Xasan Sheekh ma Xasan Sheekh oo daarooda dhan homework u diray oo taagan yahay kasoo shaqeeya ahlu qubuurkoodii ku daray, wuxuu taagan yahay waa soo noolaanaynaa, naftaan lagu afuufaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xamzo amaana Xamzana wuxuu waaye asixda nafsadiisa Axmed wuu ku tufaa, laakiin xaq wuxuu u lahaay Maxamuud Shide hadduu nin Ilaahay ka baqaa daacad yahay wuxuu dhihi lahaa war Saciid Cabdullaahi Deni isku tasho, raggan way kuu shireen, kuuma qarineen, ma adeeradaa waa isqabateen, kuguma kalsoonin, ka tasho. Ma dhihin. Dabanka waa loo afuuf, waa loo afuuf, waa loo dhigay.
Kuwo kale oo aan la kulmay waxa ay ku doodayeen war madaxweyne dad islaama u talinaya oo marka xafladu tago oo gabar dhalinyara ama wiil dhalinyaraahi ay masraxa hees ka qaadaan isagu soo istaagaya oo sida
Macnaha wuxuu ku leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni markii heesaa la qaad la niikinayo ma ku xisaabtamay Xasan Sheikh oo ka sheekeynaya zine iyo oo ka sheekeynaya fasahaad iyo oo xaaraanta lacagta dhacayo oo wax bililiqaysanayo oo meedka. War Saciid Cabdullaahi Deni hadduu niikiyo xitaa asaa la imtixaana, madaxweynaha hadduu dembiga asaa la imtixaana, laakiin adiga fuurimo kaga soo baxday ilma adeerada xabadda lagu haayo Laasca Garowa xabaddaa ka riday inay dad muslimiina ku dhamaadaan meeshaas cashaan kursiga inaad kortaan bis. Lacagaa waxaa kusoo qaadateen dad masaakiin oo guryo dhistay, ummad dhistay, inaad ka barakicisaan lacag kusoo qaadateen. Fiiri shaksigan Saciid Cabdullaahi Deni qamna hadduu cabay, darooga hadduu cunay, hadduu asaa la imtixaana, keligiisaa la imtixaana, laakiin adi ummad dhan waxay kusoo qaadatay dhaqaalo inaad burburisaan oo barakicisaan oo sida Laascaanood wixii ka dhaca ku samaysaan. Ilaa haddana waxaa ka shaqaynaysaa inaad isku qataartaan dad ilma adeere ah. Markaas waxaa ka sheekeynaysaa wacdi waanaa ka sheekeynaysaa. War adduun yaab wa, adduunkan waa yaab wa. Kitaabadii kuwii loo afuufayey ayaaba dadkiiba dhabarka ka tooganaya. Bal ila dhegeyso, waxaad ogaanaysaa inay baasha dhiiqa ku socoto. Waxaad ku dareemaysaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa lagu darsanaya waa ninkan.
Ciyaaraan madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haro dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummadda ay doortay. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado. Waxaan rabaa maanta dalkeenna iyo duruufaha uu ku sugan yahay waxay ahayd
Dalka duruufta ku sugan yaa ka saari karo? Farmaajana ciidanka mushaarka way qaadanayeen, magaalo waa kala socotay, janna lagu jiray, nicmada roobka waa soo da'aya, barwaaqa lagu jiray, duni way kala socotay. Shalow Axmed Madow shafka markuu isku caanashubay u tahriibay, maanta wuxuu ku leeyahay waa argagixiso. Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh la sheekeysana marka Farmaajona handada madaxweyne Soomaaliyeed. Hadda Farmaajo wuxuu fadhiyaa xilka Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano waa. Hal maalintuu soo istaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma soo aflagaadeen, ma fahanta? Xasan Sheekh Maxamuudna heer wuxuu gaaray Axmed Madow ku tilmaamay argaxiso. Xasan Sheekh Saciid Cabdullahi dana dastuurka ma ogolo, wax dhanna asaa bedelay. Adiga taa waa garan la'dihin. Maxamuud Shidoona soo istaagtay, madaxweyne waxaan dastuur ku bedeshay wax Puntland halisku waa madaxweyne ka joog maada dhihin shib muudkiina madaxweynaha qaran waa dastuuri. Barakacaa taha barakac hadduu qofka yahan wuu baqa Muqdishona joogisay kaa rabtaa. Wallah waa yaab, wallah nimankan Hawiye waa libaxyo, libaxyo Daaroodkii waxay u sameeyeen horgallo cusub. Awal horgallada dhumaanta ka qilinaya, hadda waxaaba loo sameeyey nimanka la yidhaahdo Majarteenki. Walla waa laskaga daba yimid baasha. Saciid Cabdullahi haddana dhagaxyada waa guryaha lagu soo gelin waa ma fahante? Bal la dhegeyso SSC Khaatumo dhibaatada ku samayn jireen.
Anood base ka dhigtay ayaa dadkii reer Puntland iyo dadkii reer SSC Khaatumo walaalaha ahaa isu soo radmeynay. La yidhahdo waa ganacsado ina Shida la yidhahdo oo kasoo jeeda Garowe oo Maxamuud Shida la yidhahda.
Ina Shida. Siyaasi baa.
Waa ganacsada waana siyaasi kolley. Marka maalin dhow tuuraysu bixiyay baan dhegeysanayay.
Wareysiga oo bixinaya laga wareysanayo waa wareysiga oo dhiiqadii tusi mariyey. Ya wareysigan waa dhaxal Maxamuud Shide wuxuu u noqonaa wareysigan wareysiga iska daya farac ka farac la wareysan doono, ma fahante? Wuxuu is leeyahay warkan adiga Saciid Cabdullaahi la dagaalam, laakiin kuma xisaabtamin hadaladiisa markii dib loo baaray. Ninkii xaarka buraashka marina qabuuraha fagay ya ummadda qaxiyey oo dalka xaraashay ma dhihi xitaa madaxweyne qaran waayo Saciid Cabdullahi wuu soo aflagaadeynaa. Shalayna Farmaajo ku sheegay naag ilma naagu ka zinaysana, waa madaxweyne ka sheekeynaya dhaqmay faqmay ka sheekeynaya zine ka sheekeynaya aqafkiisa wasaqda ka hadlaysa. Waa ninkii ciyaal weere alifay magaala Muqdisho, ciyaal weere keenay. Haddana ciyaal weere maa jiro Soomaaliya aw ciyaal weere maa Muqdisho ka jirto? Waa ninka shafka u garaacday Farmaajo Villa Soomaaliya ka soo bax Mareexaana tahay inay shido. Waxaa rabtaa marka inaad Villa Soomaaliya ka talisay adoo Daarooda siiba Majarteenka eh Garow la soo istaaga unu ka aale. Hadda Xasan Sheekh koobiyeysay marka
Dad tiimkaasi 20 sano Puntland joogay, 20-kaa sano waa 20-kii sano ay Khaatumo ugu dhibaatada badan.
Ma maqasheen? 20-ka sano ay joogeen waa 20-ka sano ee lugooye iyo laqdaba iyo lugta ka jaraayeen SSC Khaatumo. War Saciid Cabdullaahi Deni anigu kuma dhehno waan malaa'ig ma ku dhowno, waa nin asagna daalim kale, laakiin adinku idinka fiican yahay. Adinka business maxaan ku qabso ku qadamaysid? Ba fiiri, Ilaahay kugu dhaa, ninkan wuxuu ammaanaya la dhegeyso. Wuxuu noo ammaanaa marxuum ya marxuumkii oo Axmed Isla Axmedow naga cayo. Ba fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Anaa yaabi, anaa yaab, waa yaabi doontiin.
Dhegahooda ma qabato. Weliba intaa waxaa dheer, 10 jeer buu Xamse la soo xiriiray madaxweyne Saciid, wuxuu ka diiday inuu Puntland yimaado. Hadda taariikhday gelaysaa.
Ma maqlaysaa? Wuxuu ku leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni 10 jeer soo wacay. Maxamuud Shidow 10 jeer soo wacay tirsaman ah, 10-ka jeer soo wacay ma ka diida? Haa, adiga Saciid Cabdullaahi Deni taas ka daysid. Xamse Cabdibare kursigu ku fadhiyay mala xisaabtantay? Ma tiri Xamse Cabdibarow, kursigan aa ku fadhiso Xamsow Daarood baa iskale. Haye, maadaama Daarood iskale, maxaa noo qabatay? Ma tirahdeen muxuu qabtay? Naftaana lagu afuufaa, waa soo noqonaynaa. Ma ninka ka hadli waayo ahlu qabuulkoo la qaxinayo oo la canshuura ka hadlaynin, wax la ballaqisaan ka hadlayn, oo ciidamo laan aan ka hadlaynin. Waxaan ku laabanaynaa Xamse Cabdibarre ku tufaayo. Ya bal ila dhegeyso, adaa yaabi doontidii. Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaar ah oo
Ma maqlaysaan? Xamse Cabdibarre wax kugu sheekeena, ballantii alle la galeen way ka baxeen, ballantii ani ila galeen way ka baxeen. Asaga ma xisaabtama, asi saaxiibkiisii ballanta ummadda islaamka dhan ka baxeen, dastuurka lagu wadishay 4.5 waa laabeen. Maxamuud Shid waxa uu la yaabay kuwan shah la cabaa. Marka adiga isbitaalka Doctor Xabiib aad la fadhiisatid, saa ula joogta hadda Doctor Xabiib ma arkino markuu sheekeena dhegeyso, ase xataa xasilida mana gala baasha maasha ma soo galo odayga maya baasha se ula joogay wuu u ekaaday, codkiisa isku ekaaday sidii qof waalan oo kale u egyahay, laakiin ma waalan, waa doctorka dadka dab daaweynaya. Marka inay shiday barakacyaal oo Muqdisho ku yihiin. Marka nimankan barakacyaasha siyaasadda barakacyaasha ka Puntland ka wada cararay, waxay uga cararay waa maxay? Waa ceeboobeen. SSC Qaatay waa ku ceeboobeen, Puntland waa ku ceeboobeen. Ninkaan Puntland lagu Aamina. Marka ninkan asiga oo jikada jihaan ka shaqeynaya oo Xasan Sheekh Shaahshubo u yahay.
Markhaatiya leh. Sidaa darteed waxba laguma aamini karo.
Wuxuu yidhi wax laguma aamini karo. Ilaahan kugu dhaar inay shidow haddaa Ilaahay ka baqayso oo Saciid Cabdullaahi Dan aaba ka waaninayso, kuwaa maa ka waanaysid? Qabuurihii canshuureen, masaakiintii qaxiyeen, dalkii xaraasheen, baddii xaraashowaan, ummaddii xaraashowaan, diintii xaraashowaan, gabdhihii masaakiinta intay wadaanee Sacuudi qadaamaan ugu geynayaan. Gabadha haddii $300 ku shaqayso, $150 waxaa iskale Damul Jadiid, $150 ciddeeda iskale. Gabadha mee waa habeeni maalin ayadan waxaa u haray habeenkii, maalintan jikadii ka shaqeyna, habeenkina waa gadaala laga buraashaa. Maa ka hadashid gabdhaha masaakiinta la dhoofina oo la beecina? Maa ka hadashid? Ma fahamta? Waxaad ka hadlaysaa ninka Jubbaland weer ku qaad, maa ka hadashid shacabka masaakiinta ee Jubbaland ee diyaaradda laga xayiray ee baahida iyo macluusha u dhimanaya, isbitaal ugu baahnayn oo ilmahoodii naagta xaamile ee dhalidaysay garab la'aan dareemayso? Maad ka hadashid ninkaa marxuumka ka sheekeynaysa oo kursiga dalkiisa laga soo doortay aan caawin karin?
Waxaad og tihiin madaxdaas waxaa si shakhsi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer.
Ee asaaba afduub miskiinkaane, asaaba guriga jihaan ah haysata, meesha ku haysata, ma hadli karo. Jubbaland dhama afduuban uu ku leeyahay. Marka ninkan yidhaha Maxamuud Shide yaa kiis iska waaluu ahaay.
Waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed ee ilaa hadda aan imaan magaalada Garowe.
Salaamaad min kulli aafaat, salaamaad min kulli aafaat. Haddiiba ahli qubuurkaas Garowe la keenaba xitaa yaa waxaan reer Garowe sheekada wuxuu taagan yahay Garowe wax kale ka dhigay ninkan. Garowe caasimad Puntland waa maana ahli qubuur ma ah. Maxamuud Shidow, meesha qabuur beyd laguma duugaya meeshaan. Xataa markuu Laasacaanood imaana fiqiya igu yiri ku dheh, fiqiya igu yiri saas, fiqiya ka dhex hadlaya be fiqna Xasan Sheekhaa kasii dhex hadlaya kullum jihaadiya waxaa ka tiri Xasan Sheekh Maxamuud meesha. War siyaasiyiinta Aranjan waa qaato maxumaa ku dhacday, qaato maxumaa ku dhacday. Adar macan baasha Garowe haddii xitaa unukaal dhaadaan Puntland magaalo waaweyn Boosaasaa loo rari karaa, Garacad hadda cusbaa loo dhisi karaa, Gaalkacyo loo wareeji karaa, baasha magaalooyin kale loo wareeji, unukaal iska haysta meeshiin.
Weliba Soomaalidu 4.5 bay wax ku qaybsataa.
Xisaabta 4.5 weliba isagii labadoodu waa xisaab wadaa.
Kan asaga shamsi isku qaadee. Puntland 4.5 ee kusoo baxday, Jubbaland 4.5 kusoo baxday. Maxaa Puntland loo weerar, Jubbaland loo weerara? Ma fahanti? Waa ninkan 4.5 ka sheekeynaya, xitaa waxaad dareemaysaa siyaasiyiin. Fiiri, ninkan waa nin ganacsade eh, lacagtan iyo dhaqaaluhu ka sameeyey, businessuu ka sameeyey, kama fikira ereyga aad dhehaysid, ereygaa ka sheekeynaysa 4.5. Xasan Sheekh nafsadiisa kursiga Daarood oo inkiray, dastuurkana wuu bedelay. Wuxuu rabaa in laba xisbi kuu sameeyo, xisbi la dhaho Isaaq laga keenay oo Somaliland ah iyo xisbi Hawiye laga keenay. Adiga waxaad noqonaysaa kabanka garaaci. Marka jikada Xasan Sheekh ka soo hadlaysaa. Marka siyaasadda Maxamuud Shido ka hadlaysa waxay tahay Puntland waa beeciseen, banaanka kusoo dhacday. Ilahay nama ceebeeyo, ilahay nama ceebeeyo. Baasha haddii dhaqaale xumo tagto bis waay. U dhamaysto, u dhamaysto, u dhamaysto, qalaska ku qalasoo ku fako, ku fako.
Marka horta maanta labada maamul oo laba maamul oo walaal ah oo laba maamul oo deris ah, Khaatumana inay Khaatumo SSC Khaatumo oo rasmi ah oo dhulkeeda iyo xuduudeeda xaqiijisa inay noqotona, waxaa garab weyn ka qaatay maamulka Puntland.
Allah yaftax caleyk Maxamuud Shido, waa maqlusaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qof la saaxiiba guulaysa waa waayaba. Sambalosha gaariga raacay waa laga soo tuuray, maha salaada hore u raacay waa laga soo tuuray. Ma fahanti? Ummadda dhan waxaa malaysaa meel wada xaaraanta la dhuuqaayo, ummadda la dhacayo, la burburinayo, ganacsata la dhacayo. Aalada madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya 4.5 baa lagu qaybsaday intii ka dhacday. Maraa dhaawacyada Puntland nin dayacay, xitaa madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ma u tegi waayey inuu ciidamada Calamiskaad ku jiro inta hamaan u tago ta usoo qudbiyo 10 daqiiq. 10 daqiiq maxaa ka dhibaya? 10 daqiiq intuu helicopter qaato bis oo xitaa galgac Boosaaso alboorka intuu istaago dho waa idi salaam wala ciidamada qaranka Soomaaliyeed dagaalka ku jirta waa idi garab taagana ma dhahay. Kasoo tag xitaa Villa Soomaaliya intuu soo qabto shir jira weyn qabtay, ma yidhaahday Maxamuud Shidow waxaan halkan ka taageeraya ciidamada Jamhuuriyadda mataqaanaa Soomaaliyeed ee maamulka Puntland ka dhex dagaalamayo, ciidamada Puntland waa dhiirigelina. Intuu Villa Soomaaliya qaas shir muu qabtay, laakiin waa awoodaa inuu diyaarad qaato, helicopter aadaya bal ka dego Turkiis garab istaago, waa idi garab taagana aa dhaho. Qofkii fadhi kugu arka loo masir istaag kamankaa garaacayso way soo dhammaadeen.
Oo garab istaagay, dhiig iyo dheecaan iyo xoog iyo maalba intaba ku bixiyey, welina la garab taagay. Laakiin mushkiladdan haysta waxa weeye dad siyaasiyiin ah.
Meeshaan waa dhegeyso, meeshaan waa dhegeyso. Dhulbahante dhulbahantii hore maaha, waa u kala kacday. Esii Qaatamo way tageen, dayaxay duuleen. Ilaahay ma kuu gargaara, gadacaddi ma kuu turaa waay. Aranjana meesha ka baxay, waxayba taagan yihiin tama noo dambeysa. SSC Khaatumo waa maamulka hadda Soomaaliya jira, super powerka ka go'da go'aanka Soomaaliya inuu masiirka Soomaaliya sii jiro, calanka buluug inuu jirin ayagoo ka go'aa. Puntlandna waa walaaladu, way garab taagan yihiin Puntland. SSC Khaatumona waa mataano, ma fahanti? Bidixii midig qofkii ka maarmi karana hana noo soo qoro. Haddii midigteeda lagaa jaro ogosha ama bidix lagaa jaro ogosha waa okay. Labadood waxaa lagu siiyey inay ku isku garabsato, isbahaystaan. SSC Khaatumo Puntland waa walaalo, waa two tower dhisan. Hadda mid liic, mid kale waa liica, laakiin raggaa ma ogolo.
Oo shalayna 20 sano Khaatumo Garowe ka dhibaateynayay, oo maantana intay bannaanka aadeen Laascaanood bays ka dhigtay.
Ma maqlaysaa? Maalmahan in social media soo fadhiistaan ee ka afuufaya mujida aha Khaatumo xumada ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud ay difaacayaan. Kambaalo kusoo fashilmay, Aadayabala ku fashilmay, Turkiga waa ku fashilmay, Maraykanka dhaqaale waa ka xirtay. Sayid Cabdullaahi Danina banaanku yaallaa, waa wiilkaas banaanka degay, dhibciisa aruursaday. Malaa'igna maan ku dhihi waa daalimka, laakiin markan waa kala kacsan yahay. Wuxuu taagan yahay anaa kuwa munaafiqiintana ugu fiicanba. Laakiin adiga waxaa kaa doonsaa Xasan Sheekh Maxamuud oo soo aflagaaday, soo caayay madaxweyne, zine ka sheekeynaya iyo wasme iyo faq ka sheekeynaya ka sheekeynaysaa. Wax kala taageer xitaa haddaa wax kala taageeri lahaa, wax kale haddaa taageeri waxaan dhihi lahaa ninka meel kale ka danqarin waa. Ma fahanti? Bal fiir dhabarjebinta Saciid Cabdullaahi Deni lagu sameynaya farey ka baxday. Haddana maantana wuxuu ku leeyahay ku soco.
Hadda caan waxay ku noqotay wax alla wixii ka xumaada iyo wax alla wixii gaara inay eedeeda dowladda federaalka saarto. Irbade hadday muddo waxay leeyihiin dowladda federaalka nagu mudday. Waa habdhaqan hadda Siciid iyo ragiisu ay Puntland kusoo kordhiyeen.
Wallahi ninka ragga hadduu ku karaansado wax cajiib waa. Soomaaliya xitaa lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa. Saciid Cabdullaahi Deni ba waxay nooga dhigeen nin kaleba nooga dhigeen. Saciid Cabdul nimanka ma jeertee marba haddaa xitaa madaxdooda u cayso waaba sii leefleefayaan oo Saciid quruxow, Saciid quruxow, waa la gedgedin waaba. Aranjaanna waxay isdhahaya ku dadka necbaysiiya ayagaa isfashiliyaba, la'aana waxa keenayso meeshii muqadaskeed SSC Khaatumo dhiiqada la dul mareen. Firdhiyana hadda kursi laga tuura, ninka libaaxa la keena qalasyada uma daahaan. Firdhiye tuhunka soo galana banaanka loo tuuraa.
Markuu ilma adiis lagu agbahdila ogolaay, kaasoo kursiisa ku dhacay. Ma fahad? Axmed Madoobena markuu kursiga ka tagayana muxuu yidhi shirkii? Wuxuu yidhi meeshaan oo Xasan Sheekh ka shaqeynaya dhiiqada buraashka mare ani kama sii jooga layka Allah. Meesha haddii SSC Khaatumo la keenin oo Puntland la keenin, 4.5 lagu qabsadaa, aniga daaroodana ma ogolin. Xasan Sheekh wuxuu yidhi loo jooji maayo. Hadda loo jooji maayo, maxaa kula hadli weysa? Baxse wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa ogolaayo inuu xilka qaato, madaxweynaha Soomaaliya ogolaayo. Waxaa waaye Maxamuud Shire arrintuu ka sheekeynayo markaad dhegaysatid waxaa leedahay yuu u sheekeynaya ninkan, yuu kala hadlowaa. Ma fahanta? Qoomka u sheekeynaya ani waa fahmi waaye. Bala Xamzo ka sheekeynaya la dhegeyso, Xamza oo ka sheekeynaya la dhegeyso. Xamzana wuxuu kuu sheegayaa inuu qalday Axmed Madoobe, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo mar saddexaad raba inuu soo laabto ka shaqeynaya waa ula saxsan yahay. Ila dhegeyso.
Madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay.
Xasan Sheekh Maxamuud ninku hadda ka sheekeynaya waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe 2 sano waa kuu dhamaatay, laba jeer waa kuu dhamaatay, mar kale ma soo laaban kartuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud oo haddan oo nacmalay u yahana laba jeer waa u dhamaato, mar afar saddexaad uu diyaarsan, waa dastuurkuu bedeshtay, waa kala habaystay, waa nadiif. Soomaaliya ma iswaalena? Maxamuud Shidow, ma Maxamuud Shidow, halow halow, unukaa leh Aranjan aakhir zamankood waa dhammaaday, khalaas. Waa 3 3 10, telefonka la isku dakra, wax ma dhaantaan, maba shaq maskaxda ma shaqaynaysaba. Ninkan aan leedahay garow waa lagu soo dhaweeyey, haddii garow ahli qubuur isku bedelaysa soo dhaweeye. Laasacaano xitaa markii lagu soo dhaweyna xitaa waa la ilaalinayay, dhag afartankiisa laga taagay, roobaa soo daaya, roobkii soo daaya Ilaahay nicmo keenaba maanay ummadda dhan ahli qubuur isku bedelaysa. Ninka kusoo istaagay Laasacaanood waa waray qabiil qalgaca joojiya ku dhahay oo Somaliland leefleefahay, waa social media xitaa haddii la dhegeysta. Aranjanow meel idiin bannaan ma leh. Garow xabadda daa ka rideen, furmaha dagaal ka soo cararteen, meel ku fiicantiin waa lala'ya. Ilaa hadda social media adiga asxaabtiina taageerayaashiin waxaa taagantihiin markeeni waayaga siyaasadda way isbedeshay, waa 2025-ta. Jeebka meesha baarlamaana la tagaa, awooddaada la imow. Shanta sano hadday soo dhammaato iska sug, inta meega soo qabsataa calaa calin xas walba haddaa ammaanaysa madax kale ammaan. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliya wuxuu geeyey inuu kumeelgaar dib u celiyo.
Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna.
Aye, ninka loo handada waa Axmed Madoobe. Maxmedow u joojinaa? Axmedow ma yaqaan waxaas. Rag buu diyaarsaday, shafkuu tunta, meesha wuxuu taagan yahay ya meeshan ay isku bedeshay isbaariistayaashay qabsadeen oo mooryaanta qabsatay Villa Soomaaliya oo Puntland u taqaana Villa Wardhiigley, ya waa lagu kala tegay baashaan. Raggaana hore idinkugu sheegay 1991 oo 2025-ta la casriyey, dastuurkaa la bedelay, wax baa laga samaystay. Intee ka shaqeynaya ayagaa la weydiina. Xasan Sheekh intuu ka talina, Axmed Madoobe kuu sheegaba, Xasan Sheekh hadduu dastuurka bedel intuu ka talina, intuu ka talin doonaa, yuu u talina? Ani ma fahmi qofka u talin doono, ma fahante? Inay shidana sheekadiisa halkaasi kusoo dhamaatay. Asxaabeen, waxaad ogaanaysaan Puntland Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo fara badan uu ku bixinayo soo u burburin lahaay. Dhaqaalo fara badan muxuu ugu bixinaya? Waa la'aana inuu soo laabto halka waddo u far waxay tahay waa inuu Puntland ka takhalusiyo. Axmed Madoobe iska da. Axmed Madoobe haddii dhil loo ogolaado oo waxyaabo kale oo isku hayan loo ogolaado, Axmed waa fudud yahay. Axmed Madoobe waa dhiil ase kursigiisa haddii loo daayo kalama jeeco, laakiin Puntland waxay taagan tahay wadar ogol. Puntland ma dhowsa mogta ani kursiga anaga may, waa wadar ogol, dastuurkii kusoo laabo. Aarajan waxay taagan yihiin dastuurkii lagu cadaabana waxba nagama quseeyin, adiga noo dhib nimankan aan cadaabna. Macnaha waxay lamid tahay walaalaha ninkayso kaa xoog badan, walaalaha ku garqabto, ha ku garba duubo, xabsa kuri adiga beerka ka tuun. Haddii dictaatooriya Daarood ka shaqeyn lahayd, ya Siyaad Bara ku haysan lahaa mar hore, ma fahant? Cabdullaahi Yuusufna jabhad ma galeen. Adduunkan waxaad ogaanaysaa mataqaanaa dad kale keen, laakiin nimankan oo Puntland iska leh ee deegaan kulligood ku ah saqiirkooda xitaa ma gumaysan kartid. Soo qab waa kaa siyaasi ogol oo maanta oo nacmleynaya hadda. Laakiin Puntland waxaa bilaawata horgalladii batay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay ninkan dani ah, adigana dhib idinku haya, Arajan an dhib igu haya. Waxa meesha ogaata Soomaaliya waxay tahay niman keliya Arajan, Ismaaciil Cumar Geele, Firdhiya hadda gacanta ku dhigeen Soomaaliya, mashruucay rabaan inay ku qabsadaan. Ma shaqeynaya in yow Siciid Cabdullaahi Danin wuxuu og yahay dulmigay soo wada. Horena kugu sheeg, wuxuu yidhi halista soo socoto waa kasii hormarnay, waa kasii hormarnay. Laakiin ninka Laascaanood dhabarka ka toogtay waa Arajan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood xabadda ku socota dan kama gelin, Somaliland u taageera dhag dhag dhag. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan.
Puntland horgalo noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.